Warbixintan waxay ka hadlaysaa sheeko dhab ah oo ku saabsan xiriirka galmada iyo jacaylka laba qof oo waayeel ah, Alex iyo Bet, oo muddo 20 sano ah wada nool. Waxay si qoto dheer uga hadlaan sida ay u maareeyaan noloshooda galmo iyo sida ay u fahmeen isbeddelada la xiriira da'da iyo caafimaadka. Qaybaha warbixinta iyo tarjumid faahfaahsan. 1. Alex, 76 sano jir. Alex wuxuu sheegayaa inaysan jirin cid ka heshay habeen Premier Inn Milton Keynes sida ay iyagu u raaxaysteen. Wuxuu xusay in mar walba ay gacmahoodu ku dhex socdaan miisaska maqaayadaha ama mararka qaarkood tareenka hoos yimaada Tube. Alex iyo Bet waxay isku barteen internetka 20 sano ka hor, waxayna isweydaarsadeen emailo muddo dheer ka hor inta aysan kulmin. Markii ugu horraysay ee ay kulmeen, waxay sugayeen dhowr maalmood ka hor inta aysan galmo samaynin. Alex ayaa casho u keenay Bet, laakiin labaduba aad bay u mashquulsanaayeen si ay u cunaan. Alex ayaa ka yaabay sida qof u xiisayn karo inuu sariirta la galo isaga iyo sida Bet ay u ahayd qof furan oo ku saabsan galmada. Inkastoo Alex da'da 50 meeyadii uu la dhibtoonayay inuu si dabiici ah u helo kacsi, taasi ma aysan yarayn xiisaha galmada ee Bet iyo isaga. Wuxuu sheegay in galmadu aysan ku koobnayn kaliya gaadhista orgasmka, balse in la is arko oo la isdareemo kaligood ay tahay farxad weyn. 2. Taariikh nololeed iyo xiriirka hore. Alex wuxuu ku koray hooyo keligeed ahayd 1950 meeyadii, mana uusan baran wax badan oo ku saabsan galmada guriga. Wuxuu galmadiisii ugu horraysay la yeeshay gabadh uu jaamacadda kula kulmay, taas oo uu guursaday. Galmadiisii hore waxay ahayd mid firfircoon muddo dheer, laakiin markii dambe xaaskiisu waxay noqotay mid ka fogaata galmada ilaa ay gebi ahaanba joojisay. Markii xaaskiisu sheegtay inay tahay lesbian, Alex wuxuu horay u qiyaasay inay taasi diri doonto. Inkastoo furiinka uu adkaa, ma aysan dhaawicin kalsoonidiisa. Saaxiibkiis ayaa ku yidhi, "Alex, waxaad farxad gelisay lesbian muddo rubuc qarni ah." 3. Xiriirka galmada ee Bet. Galmada Bet iyo Alex waxay ahayd mid ka duwan tan hore, waxay ahayd safar wadajir ah. Bilowgii waxay galmo samayn jireen maalin kasta, hadda waxay tahay labo jeer bishii, laakiin weli waa mid cajiib ah. Waxay gacmahooda ku dhex socdaan meelaha dadweynaha sida maqaayadaha iyo tareenka, dadka badankoodna ma oga sababtoo ah dadka da'da weyn lama filaan inay sidaas sameeyaan. Iyadoo da'da sii kordhaysa, waxay sameeyaan isbeddelo. Galmada si buuxda loo galo waa mid yar, laakiin taabashada iyo dareenka ayaa badan. Alex wuxuu hadda isticmaalaa daawooyin si uu u helo kacsi, waxayna mararka qaar wada tagaan dukaamada alaabta galmada si ay u iibsadaan saliidaha. Inkastoo dadka qaar ay u fiiriyaan si yaab leh, Alex wuxuu diyaar u yahay inuu la sariirta galo Bet xitaa haddii ay jiraan dhaleecayn. 4. Bet, 75 sano jir. Bet waxay sheegtay inay ahayd qof xor ah oo ku koray jawi furan, laakiin mar walba waxay u baratay in galmadu tahay galmo buuxda, intercourse, taas oo ay hadda u aragto mid aan sax ahayn. Waxay xustay inay mar walba xiisaysay galmada, waxayna xusuusataa inay bogaga buugga The Joy of Sex calaamadaysay si ay ula wadaagto saaxiibkeed dhalinyarada ahaa. Markii ugu horraysay ee ay la seexatay Alex, waxay ogaatay inuu ka yar yahay khibrad ahaan, waxayna ka wada hadleen dhibaatada uu ku qabo helitaanka kacsi. Bet waxay leedahay saaxiibo badan oo furay sababtoo ah ma awoodin inay si furan ula hadlaan lamaanahooda dhibaatooyinka galmada sida qalajinta xubinta taranka ama dhibaatooyinka kacsi. Waxay ku boorisaa in lamaanaha ay ka wada hadlaan arrimahan si ay u bilaabaan raaxada. Inkastoo ay galmo buuxda sameeyeen kaliya ilaa 10 jeer muddo 20 sano ah, waxay sheegtay inay weligeed ka helin lamaane kale sida Alex. Maanta waxay inta badan ismasturbeeyaan wadajir, waxayna isku beddeshaan galmada afka. Mararka qaar waxay Alex ka sugtaa ka hor inta uusan shaqada aadin si ay u siiso galmo afka ah oo degdeg ah. Galmadu hadda waa mid ka yar sidii hore, laakiin marka ay dhacdo waa mid aad u xiiso badan. Bet waxay jeceshahay galmada meelaha dadweynaha, cruise sex, waxayna sheegtay inaysan jirin cid ka heshay habeen Premier Inn Milton Keynes sida ay iyagu u raaxaysteen. Waxay ku adkaysataa in haddii lamaanaha si furan iskula xiriiraan, galmadu way sii fiicnaanaysaa marka da'da la gaaro. Gunaanad. Warbixintan waxay muujinaysaa in xiriirka galmada ee dadka waayeelka ah uu noqon karo mid farxad leh, xiiso leh, oo leh isfaham iyo isgaarsiin furan. Waxay sidoo kale tilmaamaysaa muhiimadda ay leedahay in lamaanuhu si furan uga wada hadlaan arrimaha galmada, dhibaatooyinka caafimaad iyo sida loo raaxaysto iyagoo da'da sii kordhaysa.